Gudoomiyaha cusub ee degmada Dharkiinley, agaasimaha guud ee howlaha guud, dhammaan maamulka degmada Dharkiinley inta hadda nagala joogtaa, waa idin salaamayaa. Salaan kadib, runtii meesha hadda taagannahay waa waddo ka mid a wadooyinka dhex mara degmada Dharkiinley ama waddada loo yaqaano Jaalisiyaad, oo bulshada ku dhaqan degmada Dharkiinley ee caqabad weyn ku qabeyn markii roobka uu yimaado, sababtoo ah waddadan mudday burbursaneed. Burburkeedana wuxuu sababay in boholo waaweyn ay ka dhashaan, waddadiina ay, maxaa la dhahaa, sidaas ay ku noqoto biyo fariisi. Runtii meesha hadda aan taagannahay maalmaha roobka uu jiro waa meel ka caagan marista dadka iyo gaadiidkuba. Waxaana rajaynaynaa inuu maamulka degmada Dharkiinley la imaan doono qorshe aan ku garab istaagi doono haddii aan nahay maamulka gobolka Banaadir. Intaas kadib waxaan rabaa, duqa magaalada Muqdisho waxaa u xirmay hal sano, waxaa u furmay sanad kale. Runtii wuxuuna ku dhawaaqay go-aan ah ama halhays ah isku tashi, oo inay bulshada isku tashadaan ah, oo ay iyagu isku filnaadaan, ay ka gudbaan inay qof wax ka sugaan. Runtii maamulka degmada Dharkiinley iyo shacabka degmada Dharkiinley waxaan ku bogaadinayaa inay isku tashigaasi maanta bilaabeen, kana dhaqaajiyeen meeshii iyo awooddii ay qaban kareen. Waxaana rajaynayaa in dhammaan 17-ka degmo ay bilaabi doonaan ololihii isku tashiga ahaa oo ay isku tashanayaan, maxaa la dhahaa, cidna aysan ka sugin garab dheeriya. Annagu haddii aanaa maamulka gobolka Banaadir, qaybta bilic soo celinta iyo nadaafadda iyo howlaha guudba, waxaan garab taagannahay guddoomiyihii u diyaarsan shaqo. Waxaan raalli ka nahay inaan subax kasta iyo saacad kastaba aan garab istaagno guddoomiyihii u diyaarsan inuu degmadiisa shaqo ka qabto. Waxaan rajaynaynaa isbeddelka cusub ee duqa magaalada Muqdisho uu ku sameeyey degmooyinka gobolka Banaadir inay shacabka u aayi doonaan, uu noqon doono isbeddel ay shacabka ku farxaan. Maadaama sanad uu noo dhammaadana, waxaan rajaynaynaa sanadkan hadda bilaabanaya in magaalada Muqdisho marka uu dhammaado la arki doono wax ka duwan waxa hadda ay bulshada arkayaan. Waxaana rajaynaynaa inaan isku tashanno dhammaanteen, gacmaha isqabsanno, haddii aanaa heer degmo iyo heer gobolba aanan sugin cid annaga naga baxsan, aana ku dhaqaaqno go-aankii duqa magaalada Muqdisho ee ahaa isku tashi. Waana ballan, waana qaban doonaa haddii Ilaah yidhaaho. Waxaan intaas rabaa inaan ku daro, aniga waxaan ahay bulshada degan degmada Wadajir iyo Dharkeynleyba oo aan ka mid ahay. Aniga duqa magaalada Muqdishoba waxaan ku nahay deegaan halkani, waxaa ku yaala guryaheennii. Aad ayay noo saameynaysaa in waddadaani burbur ahaato. Su-aalaha ugu badan ee bulshadana weydiiyaanna waxay tahay, meeshii aad idinku ka soo kacayseen way burbursan tahay. Waa ognahay inay burbursan tahay. Subax kastaana halkan ka baxaa, aana u tagaa xafiiska dowladda hoose meesha aragteen ku yaala inaan u shaqo tago. Waxaana rajaynayaa duqa magaalada Muqdisho inuu ugu kuleel badan yahay ama ugu culeys badan yahay dadka ku dhaqan degmada Dharkiinle iyo Wadajirba waddadan dhismaheeda. Waxaana rajaynayaa inba uu ku go-aanka duqa magaalada ee ah isku tashiga inuu halkan ka bilowdo, labada degmo isku tashadaan ee waddadaani dhaqaajiyaan, ina gaarsiiyaan inta ay qaban karaan. Ciddii kale ina caawinaysa oo markaasi noo timaadana waa soo dhaweynayna, cidna ma diideyno, laakiin go-aanka noo yaalla wuxuu yahay sanadkan inaan isku tashanno, wax badanna aan bedelno haddii Ilaah yiraah. Waa mahadsantiin.